Dacwa salafiya marka la qiimeeyo, waxa dadkeeda kulmiyey waa maxay? Ma aladii jamaca ahlaha? Af ma kulmin, midab ma kulmin, qowmiya ma kulmin, qabiila ma kulmin, jinsi ma kulmin, urur diimeed la galo oo laga mid noqdaa ma kulmin. Waxa kulmiyey intisaabka ila alkitaabi wasuna wamanhaj salaf, abtirsigaa kitaabka iyo sunna manhaj salaf ay ku abtirsanayaan, kaas ayaa kulmiyey. Wax kaloo kulmiyey ma jiro. Kaa qofkii waafaqa fahuwa minhum wa ilayhim, kaa qofkii khilaafaana dee wixii kulminayey buu khilaafayba, khilaafkiisaana iyaga laguma abtirin karo oo looma tiirin karo. Waa kalislaam. Dacwa salafiya wax kale waa sidii islaamka. Dacwa salafiya waa islaam bidca ka bad qaba, dacawaadka khilaafsanna waa islaam bidca ay la socoto. Marka khaladaadka dadka muslimiinta ay gelayaan miyaa diinta islaamka lagu dhalecayn karaa? Ama muslim oo dhan miyaa lagu dhalecayn karaa? Waa maya. Dacwaddanna waa sidaas oo kale. Shekh lislam Ibnu Taymiya wuxu uhi: laa cayba calaa man adhara madhab asalaf waintasaba ilayhi wactaza ilayh, bal yajibu qabuulu dalika minhu bilitifaaq, faina madhab asalaf laa yakunu ila xaqa. Qofka madhabu salaf muujista ee u nisbo sheegta, yacnaa ceebi dushiisa ma arrintaa ceeb kuma leh, bal waxaa waajiba in laga aqbalo bilitifaaq, waayo madhab salaf xaqu weeye. Waayo qof kastoo madhabu salaf u nisbo sheegtay miyay ka dhabtay? Ilaahay baa ogtaas. Siduu qofku munaafiq u noqon karo fi idicaahi lislaam, ay munaafiq u noqon karaa fi intisaabihi ila salaf. Walihada wuxuu leeyahay: fain kaana muwaafiqan lahu baatinan wadaahiran, hadduu kor iyo kalba waafaqsan yihi, fahuwa bimanzilati lmumin aladi huwa cala alxaqi baatinan wadaahiran. Wain kaana muwaafiqan lahu fi aahiri faqat, hadduu manhajkii salafka dusha uun ka waafaqsan yihi duuna albaatin, laakiin caqiid ahaan iyo qalbi ahaan uu khilaafsan yihi, fahuwa bimanzilati lmunaafiq. Maxaa laga yeelaya? Fatuqbalu minhu calaaniyatu, waxa uu muujistay baa laga aqbalaya ilaa wax kale ka soo ifbaxayaan. Watuukalu sariiratu ila Allah, faina lam nu'mar an nanquba can quluubi innaas walaa nashuqa butuunahum. Waa taas inagoo qofkii yidhaahda salafi baan ahay, taasaynu ka aqbalaynaa ilaa wax khilaafsane uu ka soo ifbaxayo oo uu ka muuqanayo. Min anaaxiya alcilmiya marka masalada laga eego, goormaa daa'ifo qowl ama madhab loo nisbayn karaa? Waxaa qowl ama madhab loo nisbayn karaa ma marka fardi ka mida ama qof ka mida ama culimada qof ka midi uu wax caqiide ah ama madhab ah uu ku hadlo, miyaa lagu camimi karaa, loo wada nisbayn karaa? Maya. Wixii jumladoodu ay yidhaahdeen baa madhab. Marka lihada madhab alashcariya oo waxay jumladoodu yidhaahdeen, ma aha waxay aaxaaddooda iyo afraaddoodu yidhaahdeen, badankooduna ay khilaafsan yihiin, ama kubaradoodu ay yidhaahdeen ee faafay, intooda kalena ay ku raaceen oo aanay ku inkirin oo aanay ku khilaafin. Waa ka ilah yihi: waqaalat alyahuudu yad llahi magluula. Yuhuudi kasta miyuu hadalkaa yidhi? Haddana yuhuud baa tidhi baa la yidhi. Alqurtubi wuxuu yihi aayaddu barhkood bay ku gaartay. Waxaa kaloo la yidhi buu yihi: lama qaala qowmun hada walam yunkir ilbaaquuna saaruu kaanahum biajmacihim qaaluu hada. Markay barhkood sidaa yidhaahdeen, ku weliba dee dadkii lagu dayanayeen, hadalkaasina uu faafay, kuwii kalena ay ka aamuseen, ayaa loo wada nisbeeyey. Albagawina saasoo kale uhi: inamaa qaala hadihi lmaqaala Fanxaas, waa nin yahuudiya magicii, falama lam yanhahu alaakharuun, kuwii kale markay ka reebi waayeen, waraduu biqowlihi ashrakahum allahu fiiha. Dhammaantood Ilahay subxana watacaala kii yidhi iyo kuwii kaleba Ilahay waa ka qeybgeliyey. Waaye wax allaale waxaa Sheekh Umal uu soo naqilay wax afraadu ka soo naqilay weyaan, oo weliba la helayo min culamaai salafiyiin mid radiyey. Dadka qaarkood hadday quluwi sameeyeen fi tabdiic ama hadalla xun isticmaaleen, imisaa culimo radiday. Annagu kuma waafaqsanin Sheekh Rabiic cid kasta oo uu tabdiiciyey amaba se waxa weeyaan uu tadliiliyey ama uu jarxiyey, kuma waafaqsanin. Wixii daliilaanu hayluun baan ku waafaqayn. Sheekh Yaxya Alxajuuri waxaad ka soo naqilayso, Sheekh Umalow, culamaa dacwa salafiya kumay waafaqeen. Kutub baa la qoray, Sheekh Cabdilmuxsin baa kitaab qoray oo arrimaha noocaasa ku naqdinayo. Waxaa qoray Sheekh Saalix Suxaym, Sheekh Maxamed Alimaam baa qoray.
Manhajka noocaasa ama dariiqada noocaasa ee guluwi lagu samaynayo, tabdiic ama tafsiiq ama tadliil ama tajriix, culimadu way ka digeen. Marka ciddii uu ka soo fulay bay arrintaas ayay ku gaar tahay, oo khayrkeeda iyo sharkeedaba isaga ayaa iskale. Marka inaad madhab uga dhigto iyo usuul dacwa salafiya waa arrin aad iyo aad u khaldan. Iminka waddan baynu inagu joognaa dacwa salafiya ka jirta, waxaa miyaad ku aragtay? Miyaad aragtay culimadeedoo alfaad naabiya isticmaalaya, eraye xun oo dee laga xishoodo iyagoo isticmaalaya? Weli miyaad aragtay oo dad ku jarxinaya, iyagoo tabdiic dabada haysto oo fulan waa mubtadic, fulan waa mubtadic, fulan mubtadic hay, miyaad aragteen weli? Maafi. Marka sidaad madhab uga dhigaysaa wax qof kale uu yidhi ama uu sameeyey oo iyaguba aanay ogolayn oo waxa weeyaan ay diidan yihin? Ciddiilabaa iskale. Maxaad qof dembigii qof kale aada ugu xambaarinaysaa oo aan ogolayn, oon ictiqaadsanayn, oon raalli ku ahayn, oo inkirsan, oo isaga laftiisuba waxa weeyaan radiya? Weliba wax afraad laga soo naqilaya weeyaan waxa la sheegaya oo dhami, ee maaha wax caama noqday oo jumlatu naas ay ku tegeen. Masalada markaa iyo tacmiimkuna waa dulmi weeye. Ilahayna wuxu uhi: waqad khaaba man xamala dulma. Rasuulkuna calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: ina min afra alfira an yaqdaxa ashaaciru fi lqabiilati biasriha. Waxyaabaha markaa ribaynta iyo been abuurka waxaa ka mid ah in ninka gabyaaga ahi qabiilo dhan u duro. Tusaalahaan, qof baa wax samaynaya qabiilada ka mida, qabiilada gebigeeda wuxuu odhanaya mar haddii qof iyaga ka mid waxa uu sameeyey waa gun. Dembi weyn arrintaasi inay tahay ayaa rasuulku alayh salatu salaam uu sheegay. Marka wixii khalad iyo gef ka dhaca afraadu salafiyiin macsuumiinna ma aha, bal dad inxiraafay oo manaahij khaldan raacay oo dacwa salafiya manhajkeedii khilaafay ayaa wixii ay sameeyeen Sheekh Umal uu doonayaa inuu asal uga dhigo dacwa salafiya oo ku ceebeeyo oo dadka uu kaga tanfiiriyo.